Hadaa maxaad lala ilaahu aniyo food bana cadaan soo aniga caday gurguraya.
Waxaan is yidhi, walaalkaa ka naxo ilkiisoo qura muuqdee, ha caddaado walaalka, ila waxba laysoo ogolaadaa.
Oo adigu imika ma sidii waad dhaantaaba sidii hore?
Dib u socon.
Way kuu socota.
Ayaama waxbaan iska dareemayo. Baashii baan dee dho.
Ma dhiiqaad marsataa?
Aniyo.
Ma farabaleen baa mise waa wax kale?
Ma waa antiye.
Enaha ee ilaah, oo inta maana buraanta lagu dhaqin?
Laguma dhaqaniyo, jaafeerad meeshu haysataa.
Waa adigan gurguraya, timaana dabayaa kaa jilcinaya, waa ta la hoogay.
War waxaan wax jilcaya maaha, habeen dhood baan jilcaysan beriya kowdhe deetana.
Midda kale wuxuu ka yaabtay mataqaanaa siduu u eegtay gabigaagaba waa lagu moodaa miyigii kasoo gashay imika.
Way awridee, ishii bay igu socotee.
Qofkii ku awriday lambarkeeda mu haysaa? Annagii lafay waa ka garaayne.
Wuu iska badan tahe.
Midda kale waxaa ku weydiinaysaa habeenka horta muhuu waa halkeedii muhuu isla walwalaagado markii sariirta ku seexanayso? Waxaan baan gadaa kasoo baahday, wax kale mahada waa gidaarka u fahansantahay aniga.
Saamaleelkii wuu yi.
Midii kale horta wixii weydiinaya.
Baan noqon gaadhay intaan halka taagnaa waan ka cudurdaaranayaa anigu haddaan iminka sii joogo, wallaahi wallaahi waxba iga sii noqdeen, oramadan u kala dhex baxaya anugu iska.
Waay, wixii ku weydiinaya horta midii u kaliya ogolowdi daay hududi.
Waayi waayi.
Wixii ku weydiinaya mataqaana.
Waa tahay saxaabay, aan taabto xubinta xigta, hadalwaaka saldhiga, aan taabto xubinta xigta. Waxaan kusoo dhaweynaya imikana qayb ka mida martida xafladda nagula sugan. Aan kusoo dhaweeyo horta ugu horeynta tiktokerka, maxayna dhahdaa, tiktokerka Food aan kusoo dhaweeyo, kusoo dhow.
Asalaam. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meeshan isugu timid, aad baan u salaamaya. Macnihin waxaa waad ka sii jeesanaya. Assalaamu calaykum dhammaan madawiilta meesha isugu timid, aad baan u salaamaya. Kooxdan markii hore waxay ahayd Dhaqandhown Official, iminkana waxay la baxday Hon Films Official. Waxaan leenahay dee soo dhawowo, bartaan imika aad taagantahay kasii dheerow. Ma dalaca walaale sidan. Waxaan leeyahay bartan iminka aad taagan tahay kasii koror weliba dee annaguna aad ila aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo biira dee jilayaasha magaalada ka dhisan dee iyo adduunkaba.
Waa tahay, intaan ka gudubno tiktoker Food, aan u gudubno martida xigta. Waa Asma Faad oo u taqaanaan Asma Orma ama Asma Maskarab, waa hadba sidaa tidhaahdaane. Kusoo dhawo, Asma.
Horta marka hore waxaan igu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley kooxdan caawa xafladda sida quruxda badan u abaabushay aad baan uga mahad celinaya, waxaana nagu soo dhaweynayaa YouTubada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay keep going. Kolley caqalado badan baa naga hor iman doona, insha Allah inaad u dhabar adeegtaan. Aad baad ugu mahadsantiin, hadalkiiskuma fiicnin.
Waa tahay saxaabay, aan kusoo dhaweeyay iminkana youtuberka xiga oo ah Suhayb Saanjab.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Qof kastoo halkan iga daawanay muuqaalkaygana soo gaadhay aad baan u salaamaya. Dhammaan ummaddan xaggan isugu timina iyagana sidoo kale waan salaamaya. Waxaanu caawa deh furaynaa ama aanu magaca u kala bedelaynaa kooxdii hore Dhaqan Dhowr aanu bedelino, sidaad boardkaba ka arkaysaan, Home Films. Horta laba kelmadood maran la hadal badan ma sii odhanayo. Sideeda markay koox aasaasmayso waxa qurux badan inay ku aasaasanto iyagoo halkoodaasi furan tahay. Markay halkaasi furan tahay ama laabtaasi furanto, qalbigu nadiif yahay, meel fog bay gaadhayaan, wax walbana way qaban karayaan. Waxaa keliya teen kala dardaarmaya ama aan u sheegayaan kala waaninaya ay tahay inay iska ilaaliyaan cadowga, ay maxaa ahayd iska ilaaliyaan wixii magaranaysa ay ku noqon kara caqabado, waxyaabo badan. Walow waa imanayaan caqabado, ay caqabaduna iska badan yihiin, koox walba caqabado ay ku timaadaa. Shalay toole wax jira maanta magaalada Hargeysa kooxo maxay ahayd horumaray, kooxo fiis badan hela, kooxo aad loo daawado, kooxo la taageero, kooxo lagu xidhan yahay. Keliya ta kumay dhalanin waxan, balse waxay la yimaadeen dadaal, waxay la yimaadeen waxqabad, waxay la yimaadeen Waxaa jirtay kooxaha qaar duhurka duuba, salaada subax duuba, dadaal awgeed waxay ka qabaan. Anuna intaa hadal kasii badan odhan maayo. Waxaan leeyahay hore u socda, go forward. Dhabarka ha sii jeedinina ee hore u socda, wax kastoo dhacana u dhabar adayga. Aad iyo aad uad mahadsantihin.
Waa tahay asxaabay, welina waa kusii soconaynaa muuqaalkeena quruxda badan ama habeenkeena habeenada inooga boqran. Aad bay mahadsanyihin horta inta hadashay ee xubnaha martida noo ah aadka u qaaliga. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinaynaa. Haddana aan kusoo dhaweeyo tiktokerka Injineer Hudhud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhaweeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan horta aad iyo aad u salaamayaa dhammaan marti sharafta quruxda badan ee ka kala yimi meelaha kala duwan iyo dekada wala saa. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya horta dhammaan marti sharafta quruxda badan ee isugu kala yimi, ee isugu ka kala yimi meelaha kala duwan. Waxaan halkan aad uga hambalyanayaa maanta aanu xafladoodii joogno kooxda cusub ee Home Films. Hore magac hore dee u lahaan jirtay Dhaqan Dhowr Official saan maqlayay. Dee hami baynu ka midaysannahay. Hamiga aynu ka midaysannahay waxa weeye waa hamiga jilaannimada. Insha Allah waa idinku soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay idin kala soo qayb galna xafladda. Aad iyo aad, asalaamu calaykum. Diyaar, diyaar.
Injineer, waxaad noo taabataa maadaama tahay dee jiraa aad loo daawado, dee qayb laxankaaga ka mid a.
Waxaan ku badanya noocee marka?
Wax naga farxiya.
Isxaqi garbayna kowdhaha wax kala dalbada. Maxaan idin jiraa wax nooceeya?
Wax naga farxiyo, maadaama habeen farxadeed, wax naga farxiyo noo dar.
Dee horta way iskaba adagtahay dad waaweyn ka qoosli, dad waaweyn ka qoosli adigoo sida ciyaalka kula dhaqmo kuu dhaamooye. Intaasaa idinka badan baan filayaa. Waa isbartay.
Waa tahay asxaabteeda qaaliga, meel kasta joogtaan, waa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay nala caway habeenkayga farxadeed. Aad buu mahadsan yahay Injineer Hudhud. Anaan kusii dheeraanin hadalka. Habeenkan habeenada nooga boqoran waa habeenkaanu anagu ka dooranay habeenada kale. Waa runtii habeen aan in badan xusi doono. Waa habeenkaanu bilownay hamigayga hiigsigayga inaanu kor intii aan lahayn uga sii laba jibaarno oonu ku dayeeno dadkii hormaray ee in badan iyaguba sida iyadaasoo kale usoo samray. Waxaan rajaynayaa inaan halkaa iyo halka badan baanu gaadhno xafladuna. Intaanan xafladdeena gabagabaynin, waxaa inagula sugan xafladda, waan ka hor dhacay markii hore, gudoomiyaha kooxda Godar Films oon aada ugu soo dhaweynaya isagana.
Horta dhammaantiin marti sharafta soo qabshay xafladda, ha ahaato kooxdan xafladda qabsatay ee Hidadhowr marka hore la odhan jiray, magaca cusub Home Films, wixii cusub caalamka jecel, iyo dhammaan marti sharafta, aan ka bilaabo inta halkan fadhido dhan, Hudhud, Sancho, inanta maxaa Asma, dhammaantiin ilaa maxaa Food, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka labaad, horta waxaan hambalyo idinka siiyaa anigu koox ahaan. Kooxdaydii waa koox anaguba sidaasoo kale ah bilow ah, doonina in la jaanqaadno kooxaha ka dhisan magaalada Hargeysa. Horta marka hore Hargeysa waxaa lagu xamin jiray inay tahay hoyga fanka, iminka waxay noqotay hoyga filmaanta oo Hollywoodka la tartamisa. Marka waxaan leenahay kooxdan maanta xafladda qabtay, horta dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, u salaamantihiin, u karaamaysantihiin intaad karaamayseen dadka madasha idinkala soo qayb galay. Waxaan idhaa ma garan wallaahi, waxaan odhan lahaa un dee hore u socda, aniga iyo idinkuba hore u soconnaa, dee waayo isku meel baan taagnay, soo maa?
Maalmaha soo socdaa iidda, maalmaha iidda ka dambeeyaanba maalmaha iidda, aniguna sidaas lamid waxaan idinku casuumi doonaa xaflad kooxdu dhigan doonto. Dhammaantiinna de imka caawa iga baxsan maysaan, lamarata idinka sii wada qorayay, waad ka soo qayb galaysaan dhammaantiin. Waa ballan soo maa? Waay, waa salaamantiin.
Waa tahay asxaabteeda qaaliga, anagoo weli ku jirna xafladeeni habeennimo, aan haddana ku soo celiyo gudoomiyaha kooxda Hon Films, gudoomiye Raa'ul Farxaan Ibraahim Cabsiye. Kusoo dhowo, gudoomiye.
Bismillaah. Horta waa markii labaad oo idigu soo noqdo. Waxaan igu soo celiyay waa hal mid, hal mid oon doonayo. Horta ma ihi xidhiidhyihii meesha, laakiin anaa yara jeclaystay inaan laba qof ama saddex qof bal meesha aan u yar yeedho ama aan xidhiidhyo ka noqdo, sababtoo ah horta caaw waxaa ila jooga dad fara badan oon isla dooni jiray ama inaan arko ama labadooda wada socdo aan arko ama iyagoo wada jooga aan arko, oon markasta dooni jiray inaan bal aniguna waraysi ama aan ka yar qaato ama aan dee wax laxamadooda ay ii saaraan aan dooni jiray, ayaa caawa martida oo marti ah oon aad iyo aad u salaamaya mar koowaad iyo mar labaadba. Bal markaa waxaan labadooda ama labadaa qof baan u yeedhayaa. Labadaa qofna waxa weeye waa Sahiib Sancho iyo Asme Fuaad. Bal waxaan idin leeyahay welcome labadiinaba, bal igu soo dhawaada, igu soo dhawaada. In badan baan idinla raagay. Waad ujeediin, labadiiba way yimaadeen iyagoo cararaya. Alxamdulilah, labadooduba way dhoolla cadaynayaan. Idinka idin odhan maayo, horta intii aynu xafladda joogno dhan baad af Soomaaliga igula hadlayseen, soo maydi garan? Labadiinana horta in badan baan doonay inaan bal mar meesha ama labadiinaba aan idin wada arko. Alxamdulilah, laakiin way suurta gasho aniga caawida arka. Labadiinaba waxaan idin weydiinayaa bal hal su'aalo ah. No labadiinuba waxaad hibo u leedihiin inaad afkii Soomaaligaa bedeshaan. Hadda idinkoo Soomaaliya unbaad haddana afkii bedelaysiin. Bal markaa Asma aan ku horreysiiyo. Asmay, bal afkan xalka ka keenta, walaal.
Horta wixii la weyne unbaa weyne. Afka wuu baranayay de horta.
Afka uu baranaya?
Ha.
Maxaan ka daba idhaa? Maba garanayaba wax alla waxa igula hadashaanan garanaynin. Bal baad igu celini.
Wuu baranaya de, walaal.
Runtii aad baad iga qoslisay.
Waxaa iska daya kee kanyaawonaysa uu sawiraysa waa maan.
Waa sawiraysaa ma?
Alla iga damaanka dhadhami wa.
Ma dhowin, garaacayna, asturaynaa, intuu Ilaahay noogu qoray waan ka cunaynaa. Soo guri ma ah? Bal markaa labadiina inaan doonaya inaad afkiina igu yar wadaadashiin, labadiinoo keliya. Waxaana iga qoslin waraa.
Dhiida madnoo dhigto baalka iska wadleg.
Ma idinka baxaaba?
Inaadeer.
Inaabti.
U fiicantay ma?
Soo bedel.
Uu ladanay.
Kaana kusoo daray. Horta intaanaan labadeeduna keliya ku bilaabinba hadalka, waxaan doonayaa inuu nagu soo darsamayn jirin Hudud. Hudud baanu yeedhaa inaan keegaan dhalnay kaale.
Kolley anigu Oromo saasay ma yihi, waa layga oromsiya maanta. Hay hayo hayo, kolley maanta waa layga oromsan yahay. Laba oroman dhexdooda ku jiraa, anigu xidhiidhiyon baan ka noqonaya ama turjume, soo maaha? Mise waa idinla matelaa?
Nala matelaysaa.
Haddaan la keeni waayo waa gartayda, soo maaha?
La keeni weydo.
Waaye, inoo bilaaba, bilaaba wey.
Horta walaal heedhe, maxaa ku haysataa adiga?
Wallaahi waa iska fiican tahay, ma haysato.
We Habeenkii isla rogrogta u garan weyda anigii.
Reerka iyagoo dhan wuu dhasho, saasun bay isu hooga.
Ee annagiiba isma rogna, wii ku rogaysa adigii fadhidiin adeer.
Se idinku horamada hiddo ugu leedihiin, annaguna isragga hiddo ugu leen.
Midda kale wuxuu ka yaabtay mataqaanaa siduu u eegtay gabigaagaba wax lagu moodaa miyigii ka soo gashay imika.
Wii awridee, ishii bay igu socotee.
Gofkii ku awriday lambarkeeda mu haysaa? Annagii lafay wa ka garaayne.
Wuu iska badan tahe.
Midda kale waxaa ku weydiinaysaa, habeenka horta muhuu waa halkeedii, muhuu isla walwalaagado markii sariirta ku seexanayso? Waxaan baan gadaa ka soo baahday, wax kale maada waa gidaarka u fahansantahay aniga.
Saamaleelkii wuu yi.
Midii kale horta wixii weydiinaya.
Baan noqon gaadhay intaan halka taagnaa, waan ka cudaaranaya anigu haddaan iminka sii joogo. Wallaahi wallaahi waxba iga sii noqdeen, oramadan u kala dhex baxaya anugu iska.
Waay, wixii ku weydiinaya horta midii u kaliya ogolowdi daay hududi.
Waayi waayi.
Wixii ku weydiinaya mataqaana markii timaa lagu hiiray saleerkii magaalada wixii uga bagtay daawala.
Inta culays tara inta laga dhac ku siiya. Wallaahi wallaahi anigii markuu hiiranayso raisii soo gashaa kuwa hore ka xiro bah waxaan wii ariidaba annagu ku tiraahdaa Ilaahay sidiisii kaa dhigiye naga daana tuurin.
Iskaga tag mayeeraanka ila mayeeraanu tee. Asxaabta qaaliga, aad aad u mahadsantihiin. Dee haddii ruwaayad horta la matelay ma
Dhowr wax baan kaa maqlaysaa qalad horta inanta inan tahay Asma Oromo waxay qareen.
Inan tahay?
Inan tahay Asma Oromo dhowr jeer hore waad cayda, Ilaahay sideeda kaa dhigiyo horta iskaga tag mayeeraan.
Ma mayeeraan bayna?
Waa u sarbeebayaa inaan wax ka celinaya moodaysa dhaq dhaq dhaq. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, salaam.
Horta haddii riwaayad la duubayo ama fil la duubayo, khalidaadkiisa aad u badan, qosolka dee magaranaysa iska jira, inaga dhididnadna arkaysaan. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Dee intaasina waxay naga ahayduun inay naga codsatay ama ay naga dalbadeen walaalaheen Home Films, waanu fulinay asmaanka.
Cali Abaadirka wuu soo noqonaya, keega u arkayaa, wuu fahansantay.
Asxaabtay, waxaa dhidid iga dhacay waad arkaysiin intaan qoslay qoslay. Mar labaad yaa igu soo celina, mar labaad ma kusoo dhaweeya? Waxaa kusoo dhaweyn maa iga daa, intaan ka badan waa sii deyne. Bal iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa isagana waxaa nala jooga walaalkeen Food, iyo mar labaad waxaan kusoo celinaya walaalkeen Hudud. Bal labadiinoo soo dhawaada laxamadiina idinkoo qaamihiinni wataa. Welcome baan odleena mar koowaad iyo mar labaadba. Oyaay, waryaa ninka Food u foodhay waaweyn loo dhawaan maayo.
Warkeen ilbaa igu dhacday, sidanaa ka darmay. Waa maxay?
Fadhan sii yareeyey.
Adu nima ilbaa kugu dhacday adigana?
Wallahi wallahi cawriiniyo.
Il kugumay dhicina, sidan waa u dhalatay malanaya mise umulisadaa ku cuskatay?
Suxul bay igu ilowdo saan kuga qafra.
Maxaa tiri imika ahay?
Waxaan ku markaad maris.
Yaa marigiidii dhige nin malaa cilaaj baa tahay, xaggee maanaa waddankaba soo maray anu?
Guriga waad ku wareegaysaa uni maxaa?
Gurigii?
Waa lagaa siiya.
No mushaki baa tahay inaadeer.
Mushakil waa kaa khaldane.
Ya.
Waa kaa khaldane.
Midhigama qaldane, gurigaaga balaayaa soo agmartay, maan soo agmaray inaadeer.
Xadkigaa wareegtaa wey.
Maalin dhowdna waxaa dishay kii leerka saacadda qorayay.
Waa kii saacadda qor baan kula gabadhu saa waagow.
Saacad gabadha muu eegina, saacaddu eegayniyo.
Wanigii malqacad kala durkay meel lagu sheegin.
Laa ilaaha.
Horta Foodow, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Kale ninka waxaan ka helaa hadalkiisa suu joogan buurnay laa ilaaha illa.
Daaya hadalka waa kii Waa kii saanji yidhi soo dhammaystira laa ilaaha illa Allah dhe.
Waxaan u jeclay wey. Ha, laa ilaaha illa Allah. Iyo markaad hadlayso ma la oran karaa, ma kugu soo dhigaa?
Haa.
Ma la oran karaa laxuma markay ciyaan maxay dhaacan? Sama dhaacan toonkaaga.
Haa.
Ula fiirso.
Fiidiyowgii maalintii u dambaysaa soo duubtay ma garanaysaa? Aad lahayd Ilaahu idamkaaga igu caddee inaad aniga igu soo dirteen moodayey.
Wallahi tibil.
Waad igu soo dirtay.
Kumaan soo darin.
Oo haddana maxaad lala Ilaahu aniyo food bana caddaan soo aniga caday gurguraya.
Waxaan is yidhi, walaalkaa ka naxoylkiisa qura muuqdee ha caddaado walaalka ila waxba laysoo galaadaa.
Oo adigu imika ma sidii waad dhaantaaba sidii hore?
Dib u socon.
Way kuu socota.
Ayaama wax baan iska dareemayo. Baashii baan dee dho.
Ma dhiiqaad marsataa?
Aniyo.
Ma farabaleen baa mise waa wax kale?
Ma wacantii.
Ena laa ilaah, oo inta maana buraanta lagu dhaqin.
Laguma dhaqaniyo, musaafiraad meeshu haysataa.
Waa adigan gurguraya timaana dabayaa kaa jilcinaya, waa ta la hoogay.
War waxaan wax jilcaya maaha, habeen dhood baan jilcaysan beriya kowdhe. Deetana Waxbaan iskaga garta. Jeceyso dibadda laga keenay baad moogta. Aniga farxaya tiimaa sawir ka qaaday tiima ma aragtaa anigoo tima saasa duubaya ruxmaya?
Ma jirto, ma dhici karto.
Ma dhici karto soo ma? Duufaan hadday soo dhacaan anigii qaadamaya timaha ma dhaqaajiso. Markaa waxaan waa tiima jilcay alla sawiraan galay moogta. In yar kadib haysa sidooda hore kusoo noqda.
Okay, dhammaan intaasaan kusoo gabagabeynaa sama.
Aad iyo mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dacaayad usoo gabagabay, istoosi si nin iska dhigo.
Waanu soo gabagabaynaynaa.
Iska biyo.
Keeg waa booratin caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada videogan. Hadda aad soo dhaaftay, fadlan muuqaalkan like saar, subscribe-na saar haddii aanad weli subscribe saarin, sababtoo ah YouTube wuxuu sheegayaa inta daawata badanaa inaanay subscribe saarin. Subscribe haddaad saarta xukuma yeelayso. Fadlan waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa, haddaad tahay walaalkay, haddii aanad igaranayn, yacni waxaan la hadlayaa kuwa dee channelka ku cusub baan la hadlayaa. Kuwaas subscribe channelkan ha saaran, haddii kalena daawashadooda hadday dhib ku tahay iska daayaan, iska daayaan hadday dhib ku tahay. Waxaan u sheegayaa walaalahayga kale ee aad iyo aadka igu qaaliga ee ila socda mar walba iyo mar kastaba ee igu dhiirigeliya like-ta iyo commentiga iyo intaba mar walba keep going taas usoo haya, wallaahi aan xiiqaynay, aad iyo aad ka mahadsan. Iyaga xaggaasaa la hadashay. Waxaan idinka codsanayaa haddaba inaad fadlan subscribe usoo saartaan walaalaheena Home Films. Xafladan aad aadda arkaysana maad daawanayseen iyadoo dhammaystiran waxaad ka helaysaa YouTube channelka Home Films. Intan waa in yaro goosgoos ayay ahayd. Fadlan waxaan kaa codsanayaa commentiga linkigoodu waa ka yaala inaad halkaa ka raacdo, aad subscribe soo saarto ayaan aad iyo aad kaaga codsanayaa. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan aad noola socoto. Fadlan subscribe waxba kaama yeelayso, waxbana kaama dhibayso. Waa walaalaha, anna walaalkaa baanahay. Fadlan subscribe naga soo saarto, aad 10,000 oo subscribe iyo wax ka badan ba aad gaadhsiisaan. Aad iyo aad baan idinka codsanayaa. Home Films waa koox cusub, waa koox hadda doonaysa in ay boosaska iyo magaranaysaayey wax walba kala wareegaan kooxaha hadda magaalada ka jira. Waa koox dadaaleysa, waa koox dadaalkeeda wada. Actors aad iyo aad u qiimo badan baa jooga, dad jilaannimada wax ka garanaya baa jooga, dad talent le baa jooga. Idinkana sida dadkaa kale u daawataan, kolley iyaguba idin garan maayaane, iyagana u daawada, iyagaaba hadda cusub oo abaal idinku hayn doona. Fadlan, Soomaalidu waa indha ku garaadlaa la yidhahdaa. Indha ku garaadlayaal yaynaan noqon, yaynaan mar walba eegin dadka viewska badan leh, dadka subscribe badan leh inaan eegin, aynu eegno dadka soo kacaya. Fadlan waxaan kaa codsanayaa commentiga inaad descriptionka, maxaa descriptionka linkigooda soo dhigi doona, commentigana waan kusoo saraysiin doonaa, inaad booqato min fadligayga weliba. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aadna waan kuu jecelay haddaad tahay walaalkay iyo walaashayba, waana ku taageersanay sida quruxda badan la noola socoto. Fadlan naga sug fiidooyo aad iyo aad u qurux badan oo cusub oo wanaagsan oo quality leh. Kan dee guriga dhexdiisaan ku duubaya ee mobilna waan ku duubaya weliba. Kan raalli ahaada hadduu ma garanaysa ikhashifu kalarkaygii hada soo bandhigay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaa in ka badan baan isla kaftanna, waan is jecelnay. Boom! Alla sood sood sood, waxaan tale ilaaway, waxaan tale ilaaway. Qofka yacni wax loo sameeye abaalka gudi waaya ama waxa loo sameeyo gudi waaya, waxaa la yidhi dee inaad xadiiskan inta kale adaa raacin doona, adaanan kuu daynaya. Man laa yashkur annaasa, haddaan khaldayna halay saxo, ay maahe. Xadiis baa sheegay, xadiiskii baan yaray lowsanay, iga raalli ahaada. Laakiin waxa fiican haddii abaal lagu gudan abaalka, yacni qofka tiraa jazaaka Allahu khayr, wax kale maaha, wax saa usii weynna maaha. Xitaa hadday wax yihiin, wax weyn yihiin, mar walba inaad, xitaa hadday wax yar yihiin baa jeeda, mar walba wax fiican inaad qofka wax ku sameey inaad mahadsanid ku tiraado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka tirada badan leh. Iska badaa intii YouTube-ka igala socota, iska daa intii WhatsAppka igu jirtay tirada yarayd ayaan ku wada arkay fiidiyoyadeeda inay share garaynayaan, ay statusyada soo wada dhigeen, iyagoon xitaa videoga dhamaysanba intay share taabtaan ay WhatsApp kusii dhuftaan, ay statuskooda soo dhigaan, ay idhahdaan "Qof walba khaantiisa isagaa garanay moogta uu soo dhigaa." Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay haddii aad share ii samaysay ama aad WhatsAppka ku share garaysay ama meel kalabaad ku share garaysay. 100% aad iyo aad baad u mahadsan tahay. De waan ku mahad celinayaa, sababtoo ah waxbaad ii share garaysay. Waxa kale ka badan inta aanan ogeyn ee aanan WhatsApp iskugu jirin ama meel kale aanan isugu jirin ee share garanaysa. Walow dadku way iga yara cawdeen, waxay idhahdeen "Suhayba, WhatsApp kama hadashid, sidanaa tahay, maxay baa tahay?" Horta walaal, mid iga raalli ahaada. Qofku waa bini aadan, mar qura uma wada jawaabi karaya, 100 qof uma wada jawaabi karaya. Ani lambarkayga soo hel ama share kugu soo galo ama si kale hadweeshe, wallaahi baan ku dhahay, soo maa qofkan arko haddaanan mashquulsanayn waan u jawaabaa, xitaa haddaanan garanayn. Qofkan garanaya ayuu ila mid yahay, sababtoo hadde waa qof ma garanaysaa i ixtiraamo, i xushmeeyey oo i qiimeeyey, oo intuu luuqa iisoo galay igu yidhi "Asalaamu calaykum" ama Sanjay ama Caliyo wuxuu doonaba ha idhahday. Waa qof already i qiimeeyey oo luuqa iisoo galay oo isoo booqday weeyaan.
Eegata, qofka soo booqday weeyaan. Waan qiimeeyaa, waan la hadlaa, waan salaamaa. Qof walba intaan kula hadli karay wallahi waan la hadlaa. Qofna kama dhaco, qofna ogaan ugama aamuso. Xitaa adu heer waxaan yara gaadhay call WhatsAppka waan iska yara hide gareeyey, oo qof hadduu callka iga soo garaaco isaga ringing buu odhanaya, laakiin aniga ima tusayo. Qofka markuu ka go'o ayuu missed callka i tusaya. Kadib qofkaa waan sii dhex galaa, iska waramanidha, waa haddaan chance hayo. Laakiin badanaa waxaa igu yar, aad igu yar, chanceka aan WhatsAppka u helo ayaa igu yar. Waa badanaa inta yar ee naqan dee videoyaal baan mar sameynayaa, mar videoyaal baan edit garaynayaa, mar waxbarashadii jaamacaddii baa jirta, mar maxaa ahayd hawlihii xaafadda iska jira, mar bum bum kubaddii dee kubaddii baa iska jirta. Baasha aad baan u xiiseeyaa, ee iga raalli ahaada haddii iga ki mashquuliso. Wax badan baa iska jira. Marka way yartay wallahi inaan badanaa wax haleelo. Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay haddii aanan ku garanay xitaa aad ii share garayso. Mahadsanid walaalo, mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Eegata, maxaan kugu mahad celinaya da inaad kana share. War been waxa been been. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo noqodkan dee hamoodina inaan iska soo noqdayn ifka lagu yahay. Wax ma ka codsadaa? Instagramkaygan fadlan fadlan 110 buu marayaa. Waxaan kaa codsanayaa si deg deg inaynu ku gaadhno 115, 120, 130, 140. Kuma dhibayso walaalkaa dartii inaad Instagramkaaga boqoto, Suhayb Sancho kusoo qorto, soo follow garayso. What the hell of you? Ya idin jeclay dhammaantiin. One love.